Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kooxda Real Madrid oo wakhti xadirka kan qorshe waali ah u degsatay sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd weeraryaanka kooxda Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Lionel Messi oo weli halkiisii ay ka sii socoto farxaddiisa iyo weliba ku guulaysiga abaalmarinada waaweyn, oo muxuu kaluu ku guulaystay? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Iyo Sadio Mane oo isagana abaalmarin ku garaacay Virgil van Dijk iyo Fabinho. Kooxda Chelsea oo degsatay plan baaxad weyn oo ay ku soo xerogelinayso saddex ciyaartooy oo da'yar ah, islamarkaana aad looga sharfo caalamka Yurub. Chelsea waa soo laabatay, waana u diyaar suuqa Janawari. Iyo maamulka Arsenal oo durbaba bilaabay xoraarsiga macallim cusub iyo sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen nin xaal garanaya kooxdan, waxaana wakhti xadirka kan ay u baahan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen Patrick Vieira, iyadoo shaki weyn la gelinayana wakhti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya hoggaanka kumeel gaarka ah ee Lampard. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa inta barnaamijkeenna uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan ay diyaar u tahay dhigeeda Arsenal in ay u soo bandhigto saxiixa laacibkooda aadka loo qiimeeyo ee weerarka ka ciyaara, Luka Jovic, si ay u helaan Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo gebi ahaanba ka soo horjeestay in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda ka dhisan waqooyiga London, xilli wadaxaajoodyada uu kula jirana kooxda Gunner uu ku eg yahay ilaa iyo 2020. Sababtaasi darteed ayaana ay isku raaceen jariidadaha Spain in ay u sahli doonto suuqa Janawari in kooxda Real Madrid ay hesho mid ka mida gooldhaliyaasha ugu wanaagsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Real Madrid qorshaheeda waqti xadirka kan aad ayuu u baaxad weyn yahay, waxaana ay sii degsanayaan plan baaxad weyn oo ay ku doonayaan sidii ay ku heli lahaayeen xidiga reer Gabon oona ka mida gooldhaliyaasha ugu wanaagsan caalamka Yurub. Xidiga garabka weerarka ugu ciyaarana kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka, Sadio Mane, isagana wuxuu ku guulaystay abaalmarin qaali ah oo noqonaysa xidigii ugu wacnaa bishii Nofembar kooxda Liverpool. Xidiga lambarka 10aad u qaata kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaana soo bandhigay bishii lasoo dhaafay qaab ciyaareed cajaa'ib leh, waxaana uu dhaliyey saddex gool shan kulan uu ku soo bilowday tartamada oo dhan. Sadio Mane ayaana abaalmarintan ku garaacay labada laacib ee kala ah Virgil van Dijk iyo sidoo kale Fabinho. Bishii Mane ee November waxay bilaabatay kulankii goolka uu caawiyey ee Aston Villa ka hor inta uusan kulankaasi gool lalin daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, taasi oo riyaa gelisay jamaahiirta Reds. Xidigani ayaa mar kale kulankii gani gool ka taabtay, halka sidoo kalena goolal uu ka dhaliyey Manchester City iyo Crystal Palace. Sirtaasi ayaana ka dambaysay in loo doorto laacibkii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa bishii Nofembar kooxda Liverpool oo iyadana ku jirta qaab ciyaareed dhinac kasteetaba aanan dhayal lahayn xilli ciyaareedkan. Bogga hore ee wargeyska L'Équipe waxaa loo hibeeyey dhaymankii reer Faransa ee Paul Pogba, iyagoona ciwaankooda ugu weyn ka dhigtay heestii bixitaanka ee Pogba, oo micnaheeda uu noqonayo in dib uu u soo laabtay qorshihii kooxda Manchester United ugu tegi lahaa geesiga reer Faransa ee Paul Pogba. Pogba ayaana haatan wuxuu ka soo kabanayaa dhaawac xanuun badan oo ka asiibay dhanka canqowga tan iyo dhammaadkii bishii Sebtembar, iyadoo Manchester Unitedna waqti xaadirka kan ay u jirto ilaa iyo 8 dhibcood kalinta afaraad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Macalim Ole Gunnar Solskjaer ayaana si weyn u sugaya in mar uun Pogba uu ku soo laabto kooxda Manchester United. Pogba ayaana haatan waxay la micno tahay wakhtigiisa dib u soo laabashada in uu aadi karo kooxda Real Madrid, khaasatan suuqa Janawari.
Rajada Pogba ee ku qotonta inuu u wareego Real Madrid ayaana macquul noqon karta in ay dhacdo suuqa Janawari. Wargeyska L'Equipe ayaana sheegtay in Manchester United waqti xaadirka kan ayna samayn karin degdegsiima ku qotonta in heshiiska ay u kordhiyaan, oo maxaa yeelay wuxuu awood u yeelan karaa 2021-ka in si bilaash ah kooxda uu kaga tago. Wargeyska ayaana haatan sheegay in heshiiska uu dhici doono ka hor tartanka Yuuraha ee 2020, maadaama dhaawac Pogba uu soo gaaray tartankaasi ay keeni karto in iibintiisana ay noqoto mid adkaata. Laakiin haatan waxay u muuqataa wax weliba in ay u sii socdaan xagga iyo kooxda Real Madrid oo waqti xadirka kan wada galgal badan oo ku qotama sidii ay ku heli lahayd ciyaartooy badan oo wax ka bedela xaaladda kooxda ka dhisan caasimadda Spain. Kooxda Chelseana dib ayay ugu soo laabatay ololaha baaxadda weyn ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo waxay diyaar u tahay suuqa Janawari in ay la soo wareegto ciyaartooy dhowr ah, inkastoo xiriirka UEFA-na uu ogolaanayo in saddex ciyaartooy ay ku soo darsato kooxdeeda wareegga 16-ka. Waqti xadirka kan waxaa la sahminayaa in ay la soo wareegi karto saddexda ciyaartooy ee kala ah Jadon Sancho oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, Wilfried Zaha oo ka tirsan kooxda Crystal Palace iyo sidoo kale Ben Chilwell oo isagana ka tirsan kooxda Leicester City. Ololaha ugu weyn ee suuqa Janawari ee macalin Frank Lampard waxa uu noqonayaa in saddexdaasi ciyaartooy uu ku xoogsado kooxdiisa, sida ay tilmaamayso jariirada Daily Mail. Inkastoo kooxda Chelsea aysan u dhitinin inuu ka taga Eden Hazard, haddana weli waxay u baahan yihiin ciyaartooy kale oo magac iyo meeqaam ku leh caalamka Yurub si kooxda ay u noqoto mid laga argagaxo. Kooxda Arsenal dhankeedana waqti xaadirka kan maamulkooda waxay bilaabeen xuxuudinta macalimkii badali lahaa midka kumeelgaarka ah ee haatan hogaamiya kooxda ee Lampard, oo durbadiiba ay bilaabatay in mustaqbalkiisa shaki weyn la geliyo ka gadal markii kooxda ay noqotay koox aan sidaasi u wacnayn. Waxaana waqti xaadirka kan socda ololo baaxad weyn oo kooxda Arsenal ay ku doonayso in ay ku soo xerogeliso nin si weyn kooxda u xaalgaranaya, kaasi oo noqonaya Patrick Vieira, saadaasha ugu weyn ee caalamkana iyo Arsenal cidda hogaamin karta isaga ayuu noqday. Waana nin lagu xasuusto inuu ahaa kabtanka kooxda koobkii unbeaten-ka ahaa oo ay ku guulaysteen 2004-tii. Maadaama sidaasi oo dhan kooxda uu u xaalgaranayana, maamulka ayaa bilaabay xuransiga mustaqbalka Patrick Vieira. Isagana wuxuu tilmaamay dhinac kastaba inuu aad u jeclaan lahaa in mar un uu hogaamiyo kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium kana dhisan waqooyiga London. Dhinac kastaba, wararka haatan waxay tilmaamayaan in toddobaadka soo aadan gudahooda lagu dhawaaqi karo in Patrick Vieira uu macallim u noqon karo kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London, oona u baahan macallin badbaadiya hankeeda ciyaareed. Dhinaca kalena, weeraryaanka kooxda Inter Milano ee Gabriel Borbas ayaa shaaca ka qaaday inuu jeclaan lahaa in uu ciyaaro kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka, isla markaana ay iska garab ciyaaraan isaga iyo ninka ay isku waddanka yihiin ee Roberto Firmino. 23 jirkan ayaa ku canbaxay in goolal muhima uu ka dhaliyo horyaalka dalka Brazil tan iyo markii uu hab amaha ugu tagay kooxda Flamengo, waxaana uu u dhaliyey 43 gool 56 kulan uu u ciyaaray, isagoo weliba la noqday horyaalnimada dalka Brazil markii ugu horaysay kooxda Flamengo tan iyo 1981-dii. Flamengo ayaa waqti xadirka kan ikhtiyaar leh, laakiin isaga wuxuu qirtay inuu xiisaynayo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xalay waxay noqotay sidoo kale habeen xadaarad iyo xiise ku leh marka loo eego caalamka Yurub, oo maxaa yeelay mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi ayaa abaalmarin kale lagu abaalmariyey, waana wax uu mutaystay, oo maxaa yeelay oo waxaa lagu xasuustaa toddobaadkii dhowaa in uu ku guulaystay abaalmarinta shakhsiga ugu wanaagsan uguna laacibsan dunida oo dhan ee Ballon d'Or, waxaana u sii raacday in la siiyey haddana abaalmarintii laacibka ugu goolasha badan horyaalka La Liga Spain.
Intaasi oo dhan lama dhihi karo wuxuu ku helay nasiib, oo wuxuu soo bandhigay waxqabad muuqda xilli ciyaareedkii dhowaa. Intaasi kadibna waxaa loo caleema saaray haddana xalay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan bishii Nofembar. Inkastoo saddex kulan oo keliya ay ciyaartay horyaalka La Liga Spain bishii Nofembar kooxda Barcelona, haddana Messi ayaa kulamadaasi ku soo bandhigay qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa marka la eego horyaalka La Liga Spain, isagoona cashiro lama iloobaana u dhigay kooxda Levante, Celta Vigo ilaa iyo Leganes. Waxaana awood uu yeeshay in shabaqada uu ku hubsado ilaa iyo afar gool, halka gool kalena caawiya uu ka noqday. Sababtaasi darteed ayaana loogu caleema saaray inuu yahay laacibkii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa horyaalka La Liga Spain. Messi waa Barcelona, Barcelona waa Messi. Welina halkiisii ayay ka sii socotaa wacdarihiisii ku guulaysiga abaalmarinada waaweyn ninkii reer Argentina. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.